Mid wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka fiid ee telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku kuleeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena caawa kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa uu tababar usoo xiray dufcaddii sideedaad ee ciidamada booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasiyiinta mucaaradka ee kasoo horjeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna waxa ay mar kale gaareen magaalada Dhuusamareeb, halkaasoo kulamo kala duwan ay kula yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Siiriyana boqolaal qof oo ku dhintay duqeymo dhanka cirka oo ay geysteen diyaaradaha aan duuliyo lahayn ayaa aas qaran loo sameeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena fiidnimo haddii rabid. Isku soo laabasho wanaagsan. Aynu ku bilownay hogaamiyaha SSC Khaatumo ayaa waxaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo shacab weyne fara badan. Waryaheena Maxamed Cabdi Iidle ayaa warbixinta warkaasi noo faahfaahinaya.
Waa boqolaal isugu jira shacab iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo gudaha iyo bannaanka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde u taagan soo dhoweynta hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Dadka oo wata astaamaha calanka iyo sidoo kale sawirka hogaamiyaha ayaa xilli hore oo saakay ah sii tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde si ay qayb uga noqdaan soo dhoweynta hogaamiyaha Cabdulqaadir Axmed Firdhiye oo maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana soo dhoweyntiisa ay qayb ka ahaayeen wasiirro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo boqolaal shacab ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiiru dowlaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Xirsi Gaani, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Cabdulaahi Xirsi Timcadde, xildhibaano iyo xubno kale ayaana ka mid ahaa mas-uuliyiinta soo dhoweeyey. Qaybta VIP da ee garoonka ayay intaa kadib warbaahinta wadajir ugula hadleen wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye.
Qalbi fayow naga qabso, qalbi fayow ku qanci karta.
Wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ugu horreyn hadlay ayaa sheegay in hogaamiyii Firdhiye ay u yeertay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaana wixii loogu yeeray uu kala hadlayo madaxda ugu sarreysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha.
Marka koowaad, waxaa maantay farxad weyn noo ah inaan garoonka Muqdisho kusoo dhoweyno, caasimadda Soomaaliya, hogaamiyaha maamulka SSC Mudane Cabdulqaadir Axmed Firdhiye iyo wafdiga ballaaran ee xoghayaasha iyo isugu jira howlwadannada kale ee maamulkaas oo maantay runtii casuumaad rasmi ah oo dowladda federaalka ah ay u gudbisay ku soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaan ku leenahay hogaamiye, marka koowaad soo dhowow adigii wafdigaaduba. Waxaad ku soo dhowaataan caasimaddii Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aad qayb ka tihiin. Waxaad ku soo dhowaataa dowladdaadii, saldhiggii dowladda Soomaaliya.
Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo isna hadlay ayaa sheegay in Muqdisho u yimid sidii looga shaqayn lahaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed.
Qof kasta oo Soomaaliyeed oo gurigiisii weeyaan. Sida caadiga ahna qofna gurigiisa laguma soo dhoweeyo, laakiin qofka marka gurigiisa lagu soo dhoweeyo qiimo gaara bay u yeelaysaa soo dhoweyntaasi qofka.
Marka aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa uguna faraxsannahay in guriga iyagina lagu soo dhoweeyo oo dadka intaa leeg iyo madaxda intaa leeg ay noo soo istaagaan soo dhoweynteeda. Aad baad mahadsantihiin, wasiir. Sida wasiirku sheegay, waxaanu Xamar u nimid ama Muqdisho u nimid casuumad rasmi aan ka helnay xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxa weeye Muqdisho, saan sheegay, hooyadii Soomaaliya. Deegaanada Soomaaliya oo dhan iyada hooya u ah. Mandaqada SSC Khaatumo waxay ka mid tahay dhulweynaha Soomaaliyeed ee hooyada u tahay. In la yimaado, la soo booqdo, lagu soo noqnoqdo waa shay dabiiciya weeyaan.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Cabdi Iidle oo warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa tababar usoo xiray dufcaddii sideedaad oo ka mid noqonaysa ciidamada booliiska gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaana madaxweyne Laftagareen uu sheegay in ciidamadan ay qayb ka noqon doonaan sugidda amniga iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Munaasabaddan maanta quruxda badan oo aan loo kala harin oo loo sameeyey dufcaddii sideedaad ee ciidanka booliiska gaarka ah ee dowladda Koonfur Galbeed furitaankeeda ah, aada iyo aad aan ugu faraxsannahay. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan idhaaho ardayda tababarka soo dhammaysatay oo maanta loo xiraayo munaasabaddan inaan idhaahaa hambalyo, hambalyo, kusoo biira ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, kusoo biira ciidanka gaarka booliiska Koonfur Galbeed oo loogu talagalay inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo dowladdoodaba difaacaan. Kusoo dhowaada. Laga bilaabo saacaddan hadda aan joogno waxaad ka mid tihiin ciidamada qalabka sidee Soomaaliyeed, gaar ahaan waxaad tihiin ciidanka boliiska gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Ciidanimadii waa idiin bilaabatay. Waxaad u fasaxan tihiin inaad xirataan koofida ciidanka. Intaas kadib, runtii dufcaddan sideedaad muhiimadda iyo wakhtiga ay ku soo tooseen iyo siday muhiim ugu yihiin dowladnimada iyo dowladda Soomaaliyaba waxay markhaati ka tahay ka soo qaybgalka ay ka soo qaybgaleen madaxdan sare iyo saraakiishii ciidamada qalabka sido oo taliyayaalka iyo sarreeyayaalkaba ay ku jiraan inay qayb nagala noqdaan. Ma dhici jirin maanta, laakiin waa timid. Waxay ugu yimaadeen oy u soo safreen oy shaqadoodii uga soo tegeen inay munaasabadan nagala qayb galaan, inkuna bogaadiyaan, inna goobaabiyaan, idiinna sheegaan waajibaadka shaqo oo lainka sugaayo. Sidaas darteed waxaad ogaanaysaan inaad dufcadihii hore aadnan la mid ahayn oo aad u diyaarsanaataan maanta howlgalka ka socda Soomaaliya oo uu madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u joogo furunta hore, ood qayb ka noqotaan, weliba hormuud aa u noqotaan ciribtirka Shabaab iyo argagixisada alkhawaarij khawaariijta. Qaybta ugu muhiimsanna aada noqotaan, waayo munaasabadan muhiimadda gaarka ay leedahay. Waxaad ku soo aadeen xilli aad iyo aad aada muhiim ugu tihiin dowladnimada oo shaqadaas fiican ay socoto, la inkana rabo nasiibkiinana ay noqotay inaad dhammaystirtaan bilowgii iyo gebagabadii lasoo gebagabeeyey, inaad dhammaystirtaan dadka ugu horeeyo oo noqdo faystuuga howlgalkii Shabaabkii intii soo carartay dhammaystirtana aada noqotaan.
Siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo kulamo kala duwan ay kula leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii bilood ee lasoo dhaafay halkaasi saldhig ay u ahayd.
Waxaa mar kale magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug gaaray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka kuwa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo horey uga baaqday safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnahan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin caanka ah guud ahaan Soomaaliya ayaa waxa ay kasoo jeedaan Koonfur Galbeed, waxaana kulamo kala duwan ay la yeelanayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo 2 bilood oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Kulanka ay la yeesheen madaxweynaha ayaa xubnaha mucaaradku ilo xog ogaal oo ku dhow waxa ay sheegeen in si qoto dheer looga hadlay arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa sidoo kale siyaasiyiintan ay sheegeen in kulanka Dhuusamareeb kadib ay tegi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Safarkan ay ku tageen magaalada Dhuusamareeb siyaasiyiintan ayaa waxaa ka horreeyey safar uu Talaadadii lasoo dhaafay Dhuusamareeb ku tegay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Inkastoo kulankaas aan si rasmiya loo ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadleen labada mas-uul. Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ayaa tacsi ugu tegay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dhowaan aabihiisu ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wariyaheena Maxamed Cali Weheliye ayaa warbixinta warkaasi inoo faahfaahinay.
Odayaal, ganacsato, dhallinyaro iyo duubabka dhaqanka beesha Habargidir oo uu hogaaminayo Imaam Cumar Macalin Abshir ayaa tacsi ugu yimid Ugaas Maxamuud Cali Ugaas oo dhowaan aabbihiis Muqdisho ku geeriyooday. Hoyga ugaaska ayaa waxaa ku soo dhoweeyey odayaasha dhaqanka, xildhibaano iyo odayaasha beesha Mudulood, waxa ayna kaga mahadceliyeen sida ay ugu soo tacsiyeeyeen Ugaas Maxamuud Cali Ugaas. Imaam Cumar Macalin Abshir, Garaad Aadan Cilmi iyo Imaam Cabdulaahi Khaliif Rooble ayaa ka hadlay waayihii iyo kaalintii wanaagsanaa uu ku lahaa bulshada Soomaaliyeed Allaha u naxariistee Cali Ugaas Cabdulle.
Walaalayaal, tacsi naga guddooma walaalihiin Habargidir aan wakiil uga nahay dhammaantiin naga guddooma. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa adduunyada Cali Ugaas sharaf iyo karaamuu ku noolaa, guryo raaxo, meeshuu tagaba karaamuu ku haystee, qabriga Allah ku karaameey, qabriga Allah ku karaameey. Wasiiqa aladiina ataqow rabbahum ila aljannati zumara xataa idaa jaa'uuhaa wa futixat abwaabuhaa, kuwa la yidhaahdo oo malaa'igtu tiraa waqaala lahum khasanatuha asalaamu calaykum dibtum fadkhuluuhaa khaalidiin. Allah liiskaa geliyo, liiskaa allaha geliyo. Walaalayaal, qalbigeennaan keennay, annagu qalbigeennaan keennay, qalbigeennaan keennay. Wixii kaloo maaragtay tacsida ugu talagalnay oo ficilana idaacadda laga sheegi maayo haddii alla yidhaahdo, laakiin idaacadda waxaan ka sheegaynaa inaan qalbigeenna keennay, inaan walaaltinimo keennay, inaan islaamnimo keennay, inaan qaraabanimo keennay, inaan wixii naga dhexeeyo wada dhalashay dhaqan iyo walaaltinimo aan keennay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan u nimid tacsida adeerkay Cali Ugaas Cabdulle, guddoomiyihii gobolka ahnaa duqii magaalada, ugaaskii. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Tacsidaasaan u nimid. Waxaan nahay beesha beelaha Habargidir. Ilaahay ha u naxariisto adeerkana, Allah u naxariisto, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, Ilaahay iskadaashinama fidneeyo. Haddii Habargidirtu intaan ka badan intaan ka mug weyne ku imaan laheede, waad la socotiin waxa jira dalka iyo waxa ka jira, culayska jira. Hadda idiin sheegi mayno. Soo dhowaada, warka rag badanaa ila leh.
Gogashan waa gogol tacsiyad. Waxaan u tacsiyeynaynaa odageennii khaaliga ahaa Cali Ugaas Cabdille. Waxaan leenahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, kutubkiisana midigta Allah ka siiyo. Eheladii iyo qaraabadii iyo tolweynihiiba oo ugaaska ugu horreeyana waxaan leenahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo. Sida odaygu u sheegay, maanta tacsi baan u nimid. Runtii si mug lahana lagu imaan lahaaye waa la kala maqan yahay, marka sababo badan oo jira awgood. Marka intaanaba waxay naga ahayd dadaal hahaabashaba nagu noqota hawshuuba. Marka waxaan leenahay odagu waxa weeye ma ahayn oday qoys, ma ahayn oday qaran buu ahaa,
Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, Xildhibaan Beere iyo qaar ka mida odayaasha iyo siyaasiyiinta beesha Mudulood ayaa uga mahad celiyey booqashada iyo tacsida ay ugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka.
Socodka ahalnimo, sokeeyanimo, saaxiibtinimo iyo runtii sida ay noola qaybsadeen ee xanuunka, waxaan leenahay Ilaahay ducadiinna ha u aqbalo. Xaaji Cali, waxaad u akhriseen iyo ducadiinna Ilaahay u aqbalo. Dadka meesha fadhiyahay runtii waa dadkii aan asal iyo faracba islahayn. Wax walbaa naga dhexeeya, dadkaa naga dhexeeya, deeqaa naga dhexeeya, dalkaa naga dhexeeya, dadkii aan wax walba wada lahayn waaye. Imaashadooda iyo gurmadkooda iyo ducadoodu cid walba waa nooga sokeeyaan, cid walbana waa nooga saameyn badan yihiin.
Tan kaleetee lamaad, walaalahayni aan shinsanaynay, xooggooda aan ku xisaabtanaynay, xoolahooda aan ku xisaabtamaynay, magacooda iyo maamuuskooda aan ku xisaabtamaynay, iyaguna nagu xisaabtamayana, waxaan leenahay meeshii laga rabay ayay noogu yimaadeen. Waxa jira dadku waa ogyahay, howlaha socda waa la ogyahay, laakiin sideedaba waxa wax dhaqo waa akhyaarta dhaqanka ee dadka kaleeto waa uun iyagay soo kaabaan. Mar haddii akhyaarta timiday, oda Habargidiroo maqan ma jiryo, dhallinyaro maqan ma jiryo, haween maqanna ma jiryo.
Maanta xilliga duruufta lagu jira iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey ee dhacay maalmihii ugu dambeeyey marka la isku daro, inaad timaadina la yaab leh ee inaadan imaanina la yaab ma laha. Marka intaas waxaa samey kara runtii oo yacni asagoo duruuftiisa og meel dhigtay, yacni dhihi kara walaalka oo maaragtay asagana garabkiisa go'ay u tag, yacni waxaa dhihi kara qof qof dhaafay iyo laakiin dabcan nimaadan la dhalina cil qaba. Marka mar kalaan idin mahad celinaya Ilaah rabbi kadib, aadaad u mahadsantihiin, waana wax lama ilaawaana. Odagaasuna runtii odagiini uu ahay meesha ciddan un karfantay u goysay, oday dadka ka dhexeeya u ahaa sida ogtihiin. Marka khayr Allah idin siiyo.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Doorashada maamulka golaha dhexe oo ay yeelatay mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madasha midnimada mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabtay doorashada maamulka golaha dhexe ee beesha, waxaana ka qayb galay mas'uuliyiin, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano, siyaasiyiin, dhalinyaro, haween, qurbajoog iyo qaybaha kala duwan ee bulshada beeshaasi. Doorashada oo u dhacday qaab gacantaaga ayaa waxaa lagu doortay guddoomiyaha golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha, waxaana guddoomiyaha golaha dhexe loo doortay Injineer Cabdirasaaq Xaaji Xasan, guddoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Cali Cabdulaahi Xuseen, halka xogeeyahana loo doortay Injineer Axmed Cali Maxamed. Munaasabadda doorashada ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashada beesha, Doctor Cabdiwaaxid Macalin Axmed.
Madashani waxay mustaqbalka samayn doontaa waxa la yidhaahdo research. Madasha maadaama ay ku badan yihiin rag dakaatiro ah oo odayaal ah oo culuumta maadiga iyo midda diinigaba meel fiican ka gaaray, madasha waxay samayn doontaa research ama waxa la yidhaahdo cilmi baaris. Cilmi baaristaas ayna ka samayn doonto deegaanka iyo dadka iyo bulshadeennii. Kadib resultiga kaas cilmi baarista soo baxayna waxaa la samayn doonaa insha Allah in yacni camalfal lagu sameeyo. Madasha waxyaabaha ay bixin doonto waxaa ka mid ah inay istaraatiijiyad xagga ay diyaariso oo istaraatiijiyadda xagga maaragtay dhaqaalaha, ileen reerka wuxuu u baahan yahay in source dhaqaalaha uu helo.
Qaar ka mid ah odayaasha, aqoon-yahanadii iyo qurbajoogtii doorashada ka soo qayb galay ayaa bogaadiyey hanaanka ay doorashadu u dhacday.
Sidaa idiin muuqata, madasha midnimada Gare MMJ, marka madashan waxaa maaragtay fikirkeeda u yimid bisha Oktoobar 2022-ka horaanteedii, waxaana maskaxdooda ay ka soo maahatay ama ay ku soo dhacday dhowr qof oo aqoon-yahan ah.
Sidaa awgeed waan isu nimidoo madasha muddada dheer lasoo waday. Waxaa waaye waxaa la rabaa inaan u midowno xooggeena, inaan isu geyno oo dadkii bulshadii reerkan iyo deegaanadeedii aan iskuulle ka samayno, aan ceelal ka qodno, aan dadkii beerahii sidii loo fali lahaay aanu extension loo sameeyo.
Waxaa maanta sharaf ii ah sanad kadib In madasha midnimada beesha Garre ay joogaan walaalihii naga maqnaa tan iyo markii la aasaasay madasha, oo qaarkood naga maqnaa oo aan u tamaninaynay in ay markaasi kulamada madasha soo xaadiraan, iyadoo maantana sharaf ay inoo tahay in doorashada golaha dhexe ee madasha midnimada Garre ee maanta qabsoonto.
Anigoo magaca qurbajoogta Sakalashe ku hadlaya, insha Allah waxaan idinka gaarsiin doonaa fariintan, dhambaalkan, idinkastoo idaacadaha kala socon doonaan. Waxaan doorkayga qaadan doonaa inaan u ololeeyo madasha, aan u istaago, ka iibiyo Soomaalida kale iyo reerkaba.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Ibraahim Barre ayaa sheegay in madasha iyo doorashada maamulka golaha dhexe ay tahay mid xoojinaysa isku xirnaanta iyo wadajirka beesha.
Oo aan soo dhaweynayaa midowga maanta la muujiyey, insha Allah waana baarakeynayaa. Waxaan leeyahay mabruuk, mabruuk, alfa mabruuk midowga aad samayseen. Sidoo kale in doorashada aad dooran doontiin hoggaankiinana waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynayaa. Arrimo badan ayaa jiraan oo loo baahan yahay inaad garabkeena kusoo istaagtiin. Ka maamul annaga haddaan nahay mas-uuliyiinta idinku matalayaan, waxaan doonaynaa inaad qaybta ugu weyn aad ka qaadatiin midowga markaad muujisiin, kadibna aad qayb ka noqotiin dhanka horumarka bulshada ha ahaadaan ama dhanka sugidda amniga ha ahaadaan.
Xubnihii loo doortay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha ayaa codsaday in lagula shaqeeyo xilkii loo doortay.
Annaga maanta umaan istaagin inaan, maxaan ku idhaahdaa, aan issoo sharaxno, aan magaca masab aan meesha aan ku qaadno. Waxaan u istaagin waxay tahay inaan culays ka jira aan qayb ka noqono, aan qaadno. Idinkana maadaama cod aana siiseen, waxaan idinka codsanaynaa codka aadna siiseen keliya inuusan noqonin maanta gacantaage, mar kastoo aan hiil iyo garab iyo tala idinkaga baahano inaan idinka helno hadduu Ilaahay, insha Allah.
Maantana kolley geedkii biyaha lagu shubayay inaan markayga anigana dhinaca ugu shubo ayaan usoo istaagay. Sidaad codkii siiseenna waad ku mahadsantihiin. Dan kale iyo wax kalean leena ma jirto. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sanadka 2023 wixii ka dambeeya in la arko beesha Garre oo qaanado kala duwan ku jira.
Ilaahay idankiisa waxaan ka baryahayaa inay noqotaa madasha Garre tii hogaaminaysay kan Jaad joogo, kan Etoobiya joogo, kan Kenya joogo. Dhaqaale iyo nimcada waxay taallaa waa Shabeellada. Gaal iyo muslin cidduu doonta ha ahaato, meesha loo gurbaantumanaya waa annaga. Soo inaan waxayna ilaashana xaq uma lihin? Xaq mau leenahay? Aan ilaashana marka nimcada Allana siiye, aana ku shukrino, aana ilaashanno.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha golaha fulinta beesha Doctor Xasan Axmed Cali, waxaana uu la dardaarmay xubnihii la doortay.
Marka waxaan kala farayaa dhammaan walaalaha la doortay inay muujiyaan sabar iyo dulqaad. Waxaan kala farayaa dhinac kale walaalaha doortay oo madasha midnimada golaha dhexe ku jiro in ay garab istaagaan. Maalina doortay idhab anta warabbuka faqaatila ma soconayso, in la wada shaqeeyo siduu guddoomiyaha sheegay.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV. Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka Universal stuudiyaha uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Haatanna wararka dibadda. Dowladda Syria ayaa aas qaran u sameysay in ka badan 100 qof oo ku dhintay duqeyn diyaarad aan duuliyaha lahayn ay ka fuliyeen xaflad ay ku qalin jebinayeen saraakiil ka tirsan ciidamada waddanka Syria, taas oo ka dhacaysay magaalada Xumis. Aas qaran ayaa Jimcihii maanta loo sameeyey tobanaan qof oo lagu dilay weerar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo lagu qaaday xaflad ay ku qalin jebinayeen saraakiil wax ka baratay kuliyadda militariga ee magaalada Xumis. Weerarkan oo ahaa kii ugu dhimashada badnaa ee lagu qaaday ciidamada Syria tan iyo intii uu socday dagaal ka sokeeye oo dalkaasi ka soconaya in ka badan 12 sano. Dhowr diyaaradood ayaa duqeymo ka geystay barxadda kuliyadda ciidamada ee magaalada Xumis, halkaasoo ay ku sugnaayeen qoysaska iyo saraakiisha qalin jabinaysay. Waxaana weerarkan uu dhacay daqiiqda yar kadib markii halkaasi uu ka baxay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Cali Maxamuud Cabaas. Syria ayaa ku dhawaaqday 3 maalmood oo baroor diiqa, mana jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi. Wasaaradaha difaaca iyo arrimaha dibadda Syria ayaa ku eedeeyey weerarkan kooxa ay ku sheegeen inay argagixisan yihiin, iyagoo faahfaahin dheeraada aanay bixin. Waxaana ay ballan qaadeen in dowladda Syria Ay si buuxda uga jawaabi doonto falkaasi oo ay u aargudi doonto ciidamada laga laayay. Qodobkaasi ayaa gabagaba u ahaa warkii fideo telefishinka Universal oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku ku leeyahay magaalada Muqdisho, oo idinla socodsiinaya anigu ah Sida Cabdi Tahliil. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.